Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka insha Allah. Waa mar kale Saturday. Waxaan ku bilaabeynaa su-aalaha. Waxaa noogu jira Haruun. Go ahead Haruun, su-aashaadii iisoo tur.
Macalin, waxaan ku weydiin rabay WordPress, Webflow wax yar iga faahfaahi.
Okay. So Webflow, aniga intaa ka ogahay, personally ma isticmaalo Webflow, laakiin websitekeeda hadda fiirinayay. Waa horey waa u ogaa, waxaan arkay website lagu dhisay. Saa aaminsanahay waxaa weye waa CMS camal weye, waa sida WordPress camal, laakiin waa maxaa la dhihi jiray, designkii wixii dhanaa ku samayn kartaa. So it's like a web builderna waaye. So intaa ka ogahay basically waxaa weye waa company websiteyada ka caawina inaad design garaysid, kabacdina aad host garaysid, ood micnaha aad ka dhigtay websitekii website shaqeynayo fully. So hadda ka hor aan arkay ayagoo isxaysiinayo. Maasha Allah, dad badanaa yiri aad bay u fiican yihiin, especially toolski waxyaalahay leeyihiin. So waa adiga web builder camal waa saa ujeeda halkan ay iska xaysiinayaan. Waxaa weye waxay leeyihiin toolkooda, websitekooda gudihiisa lagu dhisi karaa websitekii, customization aad samayn kartaa, waxyaalo badan. Intaa ka ogahay, kadibna waad deploy garayn kartaa websiteka ayaga laftirkooda gudihiisa yaad micnaha ku diri kartaa oo ka dhigi kartaa sida WordPress camal weeye. So intaa ka ogahay waa web builder oo lagu dhiso websiteyada aad ku design garaysan kartid, kadibna aad micnaha dadka clientiga aad u dhiibi kartid. Company kalena waa arkay oo ku xiraya company kale oo loogu talagalay in website lagu manage gareeyo, kabacdina saas micnaha business ooga sameynayo, oo Webflow unbaa ku sameynaysaa websiteka, template aad sameynaysaa, templatekaasaa bedbedeleysaa oo wax ka bedeleysaa marka qof client cusub ku imaado ama qof cusub oo website rabo. Marka so inta ku qoran, "Webflow empowers designers to build professional custom websites in completely visual canvas." Basic waxay leeyihiin waxaan ka caawinaynaa inaad dhisid website meel oo sida Photoshop camal aho, like this oo u eg oo ood micnaha uma baahni inaad coding samaysid ka wadaan basically, wax coding uma baahnid. Marka and we can look at more halkan. Let's see. So product, so waxay leeyihiin waxyaalo kala duwan sida designer, CMS, e-commerce, interactions, hostingna way leeyihiin saan sheegayay, oo websiteka dhan waxaa gelin kartaa meeshooda. Editor ay leeyihiin oo kan camal waa editorka saan umaleynaya meesha ku jiro. Let's see. Hoos haddaan aadno qaybtooda, let's go to about companygooda. Okay, so waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay waqti uu micnaha mustaqbalka in qof kasta websiteka asaga samaysan karo, oo basically dadka caadiga u fududeynayaan, developers bas ma ahan, dadka caadiga ah oo maxaa la dhihi jiray, aanan aqoonin sida codingka loo sameeyo. Marka wallahi waa fiican yahay. Aniga xataa hadda kore inaan isku dayaan ribo dhowr jeer, just firaaqadan u waayey. WordPress ayaan isticmaalaa, laakiin intaa maqlay wax fiican baa ka maqla. Marka intaas baa kaaga sheegi karaa.
Macalin, waxaan ku weydiin rabay su'aal kale. Qof walba saddex su-aala loo ogol yahay, koley ani laba su-aal baan wataa.
Dhib malaa, dhib malaa, caadi waa.
Su-aasha kale aan wata waxaa waaye, waxaa bartay xoogaa yaroo Python ah iyo Django, wax yar oo website ku dhisan karo. Marka shaqo freelancer ma ku qaban karaa Upwork iyo Fiverr iyo hadda ma gali karaa? Soomaaliyaan joogay.
Wallahi horta shaqo waa ku qabsan kartaa, laakiin markay noqoto online-ka oo Upwork iyo Fiverr iyo markay noqoto Soomaaliya horta xoogaa way yar adag tahay, especially markay noqoto haddaa heli kartid hab aad lacagta ku heli kartid. Badanaa PayPal ama credit card caadi ama kaar caadi haddaa lacagta ku heli kartid, waa ka shaqaysan kartaa Fiverr iyo Upwork waa ka shaqaysan kartaa, laakiin waxa ku hortaagan taas waaye. Haddii aad heli kartid khayr. So kaba soo qaad waa heshay kaarka, sida aad ku samayn lahayd oo lacagta aad kusoo baxsan lahayd ama qof
Waa laga helaa Soomaaliya badanaa?
Ha, waa laga helaa definitely. Ha, company bangiyaala jiro oo bixiyo. Dadka intooda badan ma haystaan, laakiin haddaa joogto meel oo bangigaas ka shaqeynayo waad furan kartaa. So markii aad kaarka haystid oo lacagta kusoo shumanayso, waxaan samayn lahaa, waxaad samaysaa, kaba soo qaad Fiverr haddaa ka furato, waxaad samayn kartaa qof aad taqaanid camal ama dibadaha joogo ama meel kale joogo yaa waxaad dhihi kartaa aan kuu sameeyo wax, Fiverrka iga soo codso.
So adiga waxaa u baahanta wax kuu bilaabo. Zero haddaad tahay oo profileka si kasta u qurxanaado hadduu rabo, zero haddaad tahay, cid kaa codsanaysa wax ma laha. Marka waxaa u baahan tahay at least inaad qof ama laba qof camal aad dhahdid shaqaa idin sameynaya. Xataa waxaa samayn kartaa free aad dhihi kartaa kugu sameynaya. Fiverr soo gal, ka codso maybe like $5, $10, wax noocaase. Kabacdi saas ku bilaabo. Marka waxa ugu weyn waxaa weye Fiverr iyo Upwork waxaa weye inay wax ku bilaaban yihiin oo already dada wax u samaysay. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa soo gelin kartaa sawiro oo website aad samaysay ama application aad samaysay, dad client ha noqdaan, dad kale ha noqdaan, adiga mid a personal isku samaysa ha noqdaan, waxyaala ay dadka fiirin karaan, dhahaan, "Okay, qofkan waxaan hore u sameeyey." So waa samayn kartaa.
Labadooda ma isku wadi karaa marka?
Ha, labadooda waa isku wadi kartaa, ha. So Upwork waxay leedahay wax oo aad agreement waxay leeyihiin ood micnaha aad isku raacaysaan, ay ku leeyihiin waa inaad exclusive annaga noo noqoto, micnaha annaga bes inaad nala shaqayso. Taas waa diidi kartaa daarto, waa dhihi kartaa, "Ma rabi inaan adink in la shaqeeyo keliya." So laakiin adi Soomaaliya joogtaa, so xataa haddii aad agreementiga aad ka baxdo, uma malaynaya inay ogaanayaan, laakiin waa laga yaabaa. So waxaan dhihi lahaa taas diid inay exclusive Upwork dhahaan, and then kabacdi markaas meel kastaa ka shaqeyn kartaa, insha Allah. Soo dhawaad, soo dhawaad culum, soo dhawaada. I hope taas in su-aashaad ka jawaabto. Qofaa u baahanta ku bilaabo, kabacdina shaqo oo fiican inaad ka qabato wax kastoo lagu diro. Haddaa dhahda kaba soo qaad Python bisaan ka shaqeeyaa ama Django bisaan ka shaqeeyaa, waa okay waaye. Wax gooni haddaa ka shaqeynaysa waa okay. Laakiin waa in ay tahay shaqo fiican inaad ka qabato, isla markiiba si dhaqso ugu soo dirto wixii, markaasi dadka
Mahelay miya hal qof oo free coder wax ugu sameeyo?
Waa laga yaabaa. So Facebook camal aa geli kartaa, waxaa gelisaa kaba soo qaad, waxaa gelisaa Fiverr, waxaa la dhahaa Fiverr groups camal. Waa dad ku jiro Fiverr oo ayagana rabo in micnaha loo bilaabo, adigana waxaa rabtaa in lagu bilaabo. Marka waad isweydaarsanaysaan basically. Waxaa isweydaarsanaysaan waxay kaaga sameynayaan meesha profile comment kaaga sameynaya waxyaalahaas, adigana ayagaa uga sameynaysaa. Inta badan wax lacag kaagama baxayso. Marka groupyo noocaasa jiro, Fiverr groups aa gelinaysaa Facebook, waa helaysaa. Soo dhawaad, soo dhawaad culuma, soo dhawaad. Okay, so taas waa meesheeda. Ciddii wax kaloo su-aal kala qabo, insha Allah gacanta soo taagta haddaa rabtaan, ama meesha kusoo qora descriptionka. Balan aqri wax qof uu soo qoray. Qofkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa saddex su-aalood. Waa maxay farqiga u dhexeeya SQL iyo MySQL? Haddii aan u baahanahay inaan website ku dhiso Django, ma waxaan laiga baahan yahay in aan barto mid ka mid ah frameworkska JavaScript? Lama dhisi karo miya website ka database la'aan? Okay, su-aalo fiican ay weydiisay, maasha Allah. Okay, so markay noqoto SQL iyo MySQL, su-aasha ugu horeyso, maxaa waxa u dhexeeya, waa maxay SQL iyo MySQL? SQL waa luuqad waaye, sida camal Python camal or maxaa la dhihi jiray JavaScript camal. Waa luuqad caadi ah. Waxaa loo soo gaabiyey structure query language ayaa loo soo gaabiyey. Let me get the na soo bixiya horta. Let me share screenkan si ay u aragtaan waxyaalaha aan tutusayo. So waa kana, what is the differencega luqadda? Marka SQL-ka waa luqad caadi ah oo lagu dhiso databaseska, lagu program gareeyaa. And then MySQL-na waa database waaye. Waa sida camal adigoo dhahay camal WordPress iyo adigoo dhahay camal PHP, maxay kula duwan yihiin? So MySQL waxaa lagu dhisay SQL. MySQL nin baa iskale. My waxay ka imaada dadka horaan ka hadlay, markaan ka hadlay arrimahan databaseka. My waxaa weeye waa magaca waaye ninkii dhisay, maxaa la dhihi jiray, ninkii la dhisay SQL-ka, ninkii soo saaray waa kana, gabadhiisa ayaa My la dhihi jiray. So name of co-founder Michael Wendy's daughter. So My gabadhiisa la dhihi jiray magaciisa. Ninkan Michael Wendius ayaa gabadhiisa la dhihi jiray My. Marka markii uu soo saaraya marka luqadan, Ayuu wuxuu soo saaray database gooni ah oo luuqadan lagu run gareeyo. Marka wuxuu ku magacaabay, waxaan ka wadaa luuqadan dhihino, database markuu soo saaraya wuxuu ku magacaabay marka gabadha ayuu ku magacaabay. Laakiin SQL waa wax oo luuqad waxyaalo kale loo isticmaalo waaye. So hadda haddaan galno SQL, waxaa loo isticmaalaa database badanaa loo isticmaalaa. Structure query language aa laga wadaa. Database badanaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa, maxaa la jira, Postgres, waxaa loo isticmaalaa MySQL. Hal database looma isticmaalo. So way badan yihiin database loo isticmaalo. So waa saasay kula duwan yihiin, waa luuqad iyo waxaa weeye iyo magaca database. Database markii la dhahana waxaa laga wadaa databaseka waxaa weeye waa software waaye uu qof dhisay waaye, marka oo ku shaqeynayo luuqadahan. So that's the differencega u dhexeeya markay noqoto SQL ama SQL. Tan kale waxaa tiri, haddii aan u baahana website inaan ku dhiso Django, ma waxaa laga rabaa in aan barto frameworkyada JavaScript? May. So Django ama Python iyo JavaScript iskuma xirno. Waxaa u baahanta bes inaad taqaanid HTML iyo CSS. HTML iyo CSS, ka bacdina Django haddaad taqaanid, waa dhisi kartaa website casri ah oo caalami ah waa dhisi kartaa. And of course JavaScript marar qaarkood waa iskaga baahnaanaysaa, laakiin qasab ma aha JavaScript. Kaba soo qaad websitekaada haddaa rabtid inaad samaysid wax slider ah oo wax sawir oo isbebedelayo, haddaa rabtid inaad samaysid oo asaga automatically isku bedelayo, waxaa u baahan tahay jQuery ama JavaScript aa u baahan tahay. Laakiin haddii aadan u baahnayn waxaas ama aadan u baahnayn waxyaala noocaas oo JavaScript qabato, uma baahni JavaScript marka. Ama frameworkyada JavaScript midna uma baahnid. Frameworkyadan lagu sheegaa JavaScript waxaa weeye waa just extra waaye, waa wax micnaha aad isticmaali kartid laakiin kuma qasbanid. Website-kii ku qurxinayaan, isticmaalka website-ka ay hagaajinayaan oo ay fiicninayaan, laakiin qasab ma aha. Waxaa isticmaali kartaa HTML, CSS iyo Django isku isticmaali kartaa. Su-aasha saddexaad qofku soo weydiiye waxaa waaye, wuxuu leeyahay, website lama dhisi karo miya database la'aan? Waa la dhisi karaa website database la'aan. So uma baahni database inaad website ku dhistid. Waxaa jiro waxa la dhaho static website. Waxa la dhahaa jiro static websiteska waxaa weeye website aan u baahnayn database. For example, xataa website-kayga Alif Cloud database kuma xirno. So alifcloud.com haddaad tagto, waa static website waaye. So saa ujeeda qoraaladani waxaan dhan waxay ku jiraan serverkii ku jiraan, server kuma jiraan, database kuma jiraan. So haddii aad dhagsiis meel, qoraalkan qoraal aniga aan code gareeyey waayo, kuma jiro database oo ma ahan micnaha table waxaas kuma jiro. Waa just waa qoraal caadi sida HTML iyo CSS aan ku qoray meesha, kabacdi aan design gareeyey wixii, kadibna aan geliyey server aan geliyey. So markaa u baahanta database waxaa weeye mararka aad rabtid dadka inay websitekaada ay ku sameeyaan waxyaalo micnaha comments, waxyaalo noocaas. For example, hadda haddii aan tagno meeshaan formkan hadda waa waxaa u baahanta database haddaa form noocan sameynaysid. Aniga hadda database kuma xirin formkan, waxaan ku xiray software aan ku xiray oo e-track software e-track gareynayo. Somebody's calling me. Software e-track gareynayo dadka rabo softwarekan. Laakiin haddii aa u baahan tahay in dad kula soo xiriiraan, usually waxaa u baahan tahay database ama waxaa u baahan tahay PHP oo ayadana la xiriirto micnaha u baahan, waxay u baahan tahay server gooni ayadana u baahan tahay Apache server. So uma baahnid server, waxaan ka wadaa uma baahnid database in aad website samaysid. Okay, so let me see qofka dadka gacanta taaganayaan, insha Allah aan ku horumarinaya and then dadka qoraalkan soo gelinaya. Go ahead Cabdi, su-aashaa soo tuuro.
السلام عليكم وادن سلام engineers.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ku weydiiyey Ustaad Durano, muxuu ahaa markii laga hadlayo mobile development, languageska la isticmaalo sidii nativeka io bahalka Swift iyo Android Java iyo frameworkskan sidii React Native iyo Flutter, kee fiican is leedahay in lagu dhiso? Maxayna kala duwan yihiin oo kala fiican yihiin?
Well, that's a good question. Su-aal fiican weeye. Waa runtaa oo waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin. So nativeka markii la dhaho oo kaba soo qaad Java ama Swift iyo Java markii la fiiriyo, waxay ama Kotlin oo ah kan hadda ay isticmaalaan Google oo lagu replace gareyn rabo Java, waxay Waxay kaga fiican yihiin waxyaalahan kale sida Flutter iyo React Native iyo waxay uga fiican yihiin maxaa yeelay waxaa leedahay micnaha awood saraa leedahay markaa isticmaalaysid, kaba soo qaad Swift ama Java. Awood waxaa u leedahay inaad bedesho waxyaalo fara badan. Awood waxaa u leedahay in aad customization badan aad samaysid. Waxaad samayn kartaa oo kale waxyaalo aad wax badan, code badan u baahan tahay React ama Flutter, code yaraa ku samayn kartaa markay noqoto Java, kaba soo qaad. Waxaa kaloo samayn kartaa, for example, speedka markay noqoto, xawaaraha appkaada. Kaba soo qaad appkaada waxaa soo booqanaya dad fara badan. Waxaa la sheegi jiray Facebook waxay isticmaali jireen React Native inay ku sameeyaan, kaba soo qaad, waxay I think inay ku sameeyeen Messengerkooda, inay ku sameeyeen React Native ay dadka dhihi jireen. Kabacdi dhowaan waxaa maqlay inay dhaheen Facebook way ka dhaqaaqeen, way ka tageen React Native, maxaa yeelay speedka appkaada hadday dad badan isticmaalayaan oo kumanaano sida Facebook milyamaad isticmaalayaan, then xawaaraheeda iyo sida ay refresh dhaqso u noqonaysa iyo waxyaalahaasa slow noqonayo markay noqoto waxyaalahan third partyga ah oo sida React iyo React Native iyo Flutter markii lagu dhiso. Laakiin Swift camal markii lagu dhiso, speedkeeda waa waxaa weeye aad u sareeya. Isbedelka si dhaqso isku bedelayaa, maxaa yeelay ma jiro fasiraad oo codeka la fasirayo badan ma jiro. Kaba soo qaad markii aad samaysid React Native, because aniga React Native aan ku develop garay app. Waxaad samaynaysaa marka hore horta JavaScript code aa qoraysaa. JavaScript codeka waa in lagu translate kara ama lagu fasiro, hab in loo fasiro waaye. Badanaa waxaa fasiro engine fasiro oo V8 engine la dhahaa. Sorry about this. V8 engine and V8 engine la dhahaa, laakiin waxay maraysaa fasiraad cusub. Kabacdi fasiraadaas waxaa loo bedelayaa, waxaa la qaadaya also codekii oo UI-ga ahaa oo micnaha muuqaalkii ahaa, sida camal React Native waxay leedahay baha la dhaho view iyo waxay leedahay text iyo waxyaala noocaas oo sida camal waxaa weeye waa on sida div iyo waxaa weeye sida camal paragraph iyo waxyaalahaas markay noqoto HTML. Marka markii waxaas loo gediyo nativeka waa UI kala waaye. So iOS-ka UI gooniyuu leeyahay, micnaha muuqaal gooniyuu leeyahay oo hab gooniyuu tagskiis wixiisa u samaystaa. Waa in loo bedelo marka in loo fasiro fasiraad kale waaye taas. Haddana information in lasoo jiido waaye. Waxaa laga soo jiida information, waxaa soo jiidaysa marka hore API ka soo jiidaysa. API-ga waxaa isticmaalaysaa, kaba soo qaad React Native, API-ga waa inuu soo maro React Native. React Native waa inay fasirto informationkii, soo bandhigto informationkii. Kabacdi informationkii in la fasiro oo UI kale loo fasiro. Luqadii waa in ay luqadan JavaScript waa inay dhahdo, okay, waxaan qofkan wuxuu ka wadaa saanay saan markay noqoto JavaScript, saanay saan ka wadaa markay noqoto Swift. Waa in haddana la fasiro taas. Marka waa sheeko dheer oo u baahan tahay wax dheer inaa martid. Marka sidaa darteed xawaaraha speedka appka ku socoto slow way noqonaysaa. Kambaniyada waaweyn markaa fiirisid, always appskooda markay dad badan isticmaalayaan ma ku sameeyaan React Native iyo kuma sameeyaan. Apps qaarkood way jiraan lagu sameeya, laakiin inta badan oo social media waxyaalahaas oo all the time qof oo every second qof uu refresh garanayo, micnaha kuma fiicno. Haddii ay tahay wax micnaha kaba soo qaad dad yaray soo booqanayaan, aadan oo loogu baahnayn in wax laba bedelo, then React Native iyo Flutter is okay waaye. So waxyaalahaas ku kala duwan yihiin. Also notificationka iyo waxyaalahaas markay noqoto waxaa fudud nativeka. Notificationka markii appka push notification waxay dhahaan, waxaa fudud nativeka oo waxaa ku sameynaysaa one line of code aa ku sameynaysaa, hal line, meeshii aad ku sameyn lahayd kaba soo qaad React Native u baahan tahay component dhanaa u baahan tahay inaad ku xirtid. Kabacdi waa inaad u sheegtid habka wax u sameyn lahaa push notificationka waxyaalahaas. Marka shaqo badanay u baahan tahay markay noqoto waxyaalahan. Dadka badanaa waxaa u fudud JavaScriptiga, marka saasay u doortaan.
Aada mahadsanta.
Adaa mudan, brother. Qof kale su-aal soo weydiiyey meesha qoraalka. Asalaamu calaykum akhi, qofkii ku cusub programming languageskee ku habboon inuu ku bilaabo? Okay, so haddaa ku cusub tahay programmingka, so programmingka wuxuu u kala baxaa waxyaalo kala duwan. So annaga badanaa focuska aniga waxaan saaraa web developmentiga. Kaba soo qaad waxaa rabtaa web developmentiga inaad baratid habka website loo develop garay, loo dhiso iyo appska. Waxaa ku bilaabaysaa marka ugu horeyso HTML iyo CSS.
Labadaas waa aas aaska wey, waa waxa u baahanta inaad taqaanid. Micnaha meel uguma baxsanaysid labadaas, waana fudud yihiin, ma adko. Just waxaa u baahanta inaad taqaanid habka la iskugu xirxiri lahaa, la iskugu dhejin lahaa. Haddana markaas kabacdi waxaa u baahanta inaad taqaanid JavaScript inaad fiirisid. Laakiin qasab maaha, waa ka boodi kartaa JavaScript. Waxaad u baahan tahay marka back end language wax la dhaho. Luqadda waxaa u baahan tahay databaseka aad kula xiriirtid, maxaa yeele HTML, CSS database kulama xiriiri kartid. So luqada u baahan tahay database kula xiriirtid. Waxaan dhihi lahaa luqadda ugu fudud aad baran kartid waa Python weye, haddii la fiiriyo barasho ahaan markaad baranaysid. So Python fiiri, waxay leedahay markii la fiiriyo Python, lami aan ku tusa habkii Python u dhigan tahayba fudeedkii tahay darteed. So let's see Python code aan fiirino. So hadda meesha haddaa tagno, waxaan fiirinaynaa example yar oo simple ahaan fiirinaynaa habkii Python u dhigan tahay. So let's say camal waxaa rabta inaad dhahdid, okay, let's see, so something more interesting aan fiirino. Let's see, list. Okay, so conditionska, maybe conditionska fiirinaynaa. So Pythonka waxay u dhigan tahay habka ilaa hadduu ku roon yahay habkii af micnaha like af Englishka camal ay u dhigan tahay. So hadda kan camal haddaa fiirisid, aan soo dhaweeyo, kan camal haddaa fiirisid, waxay leedahay hadda inta waxaa arkaysaa i waa equal to one, while i is less than six, print i, and then kabacdi kana waa increment yaa la dhahaa, dib baa ka baran kartaa. Laakiin just basically waa English ahaan u qoranta waxyaalaheeda dhan haddaa fiirisid. Haddaan ka gudubno kan aan fiirino functions haddaa fiirisid. So inta haddaa ujeedid def waa xaraf weeye oo loogu micnaha loo soo qaadanayo function aa laga wadaa. Kabacdi my function print hello from function, that's it. So functionka dhan boo kaasa lagu sheegaya. So kana printigana waa iska garanaysaa, print waxaa waye soo bandhig waaye. Marka and then waxaa rabtaa qoranaysaa. Uma baahnid waxyaalo oo xarfa oo micnaha ku dhex jira iyo symbols iyo waxa uma baahnid. Waxaa weeye waa iska simple waaye, luqadda aad u fududahay. Intaa camal soo ujeedid, a waa intaas, b waa intaas. If b is greater than a, haddii b ka weyn tahay a, waxaa print garaysaa b waxay ka weyn tahay a. So luqadda Pythonka waxay ku fiican tahay, ma ahan wax oo confusion ma ahan. Luqadaha kale way ku wareerinayaan, waxyaalo badan isku dhex daadsan. PHP baraan ku dhihi lahaa, laakiin PHP waa ku adagta dadka badana inay bartaan. So Python ku bilaaw, HTML, CSS iyo Python insha Allah. So waa kana HTML waa kana. So websitekan haddaa aadid W3 Schools, waa websiteka ugu horeeya oo Google markasta arkaysid. HTML aad tegaysaa, casharadan HTML aa maraysaa, marka waa akrinaysaa haddaa rabtid. Haddii kale waxaad tegi kartaa YouTube video aniga ka sameeya jiro oo HTML ah. So waxaad tegaysaa just intaad tegaysaa, waxaad leedahay Somali HTML. I think video ugu horeeya waa keyga waaye, waa kana. So cashar dhanaan ka sameeyey oo hal saac ah oo HTML ka hadlaayo. Haddaad CSS rabtid inaad baratidna, waxaad leedahay Somali CSS. Waa kana laba casharaan ka sameeyey oo CSS ah oo aad baran kartid. Marka labadaas haddaad dhammaysid, Python aad geshid, casharana Python waan ka sameeyey. So you could just say Somali Python, Python aad dhigi kartaa. Waa kana casharadan ka sameeyey, waa arkaysaa sawirkeyga ku yaallo. Casharadan haddaa qaadatid way number ay ku qoran yihiin, and also playlistigoodana waa kana. Waa tegaysaa just cashar koowaad ilaa iyo casharka 11aad aa maraysaa. Waqti kuu qaadanaysa, laakiin dhib ma laha, insha Allah waad baranaysaa, waa ka dhex bixi kartaa insha Allah. Mar dhowna waxaan soo gelin doonaa wax oo habkii websiteka loogu dhisi lahaa Python si aad micnaha uga faa'iidaystid. Marka taas su-aashaas intaas kusoo gabagabeyn lahaa. I hope inaan kaaga jawaabay. Let me see. Okay. Qofaa gacan taagta umaleynaa, daayo ka bax haddana, dhib ma lahan. Qof kale su-aal soo weydiiye, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum engineer, waxaan okay." Oh, Mr. Gil. Okay, go ahead, Mr. Gil. Qofkan hoos anaa u jawaabi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum ustaade.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaada, waa fiicannahay, alxamdulilah, waa ku salaam. Marka hore waxaan kaa rabay inaad su-aal kaa weydiiyo. Badanaa luuqadda ugu horreysa oo programming ka bartaa Python ahayd. Marka waxyaabaha lagu dhisi karo oo dhan aan rabay inaan ogaado. Qayb maalin su-aalo kaa weydiiyo waa framework oo laba framework ay sheegtay, Flask iyo Django, inuu web development ay qaabilsan yihiin.
Waxaan arkay modules kaloo loo adeegsado GUI-ga, marka inaad kuwaas sharaxaad iga siisaa rabi lahaayo, Tkinter oo kale. Sidoo kale GUI-ga qaababkiisa kala duwan, program GUI lagu dhisay sida loo isticmaali karo ama isticmaalka uu leeyahay database la'aan isagoo ah, bal sharaxaad inaga siisaa jeclaan.
So GUI-ga aniga badanaa ma isticmaalo GUI-ga. Waan akhriyay xoogaa, waan ka akhriyey, waan arkay waxyaalay qabtaan, laakiin run ahaantii markii laga hadlo aniga ma isticmaal inta badan. So waxay noqonaysaa in aan kusoo diro link ood ka akhrisan kartid ama ka fiirin kartid. So GUI-ga saas uma isticmaalo, so waxba kama dhihi kari. But laakiin markay noqoto Django, markay noqoto si fiican aad micnaha ugu dhisi kartaa Django, waana already inuu kusii habaysan tahay. Marka I would say badanaa aniga Django aan ku dhisaa wax, marmarka qaarkoodna Flask, laakiin GUI-ga faraha lama galo inta badan. So waxay noqonaysaa inaan kusoo diro information ku saabsan. Waa maqashaa, soo maa?
Ustaad, anaa projectyo badan aan isku dayay inaan ka sameeyo, waa ku malaa projectyada aan ku sameeyo, laakiin it's more complicated. Waa marka ku sameey maagto maanta oo dhan wejis iyo waxba ka dawareegeysaayo isku xiraysaa. Database la'aanna ma shaqeynayo. Computer waa ka fiican ka dhex bixi karaa, waa ila fududaata, laakiin real project loo adeegsadaan weli arkin oo ku shaqeynayo aan carrada ku arkin, dad ku shaqeynayo aan ku arkin, waa dadaan PHP badan yihiin.
Ha, marka ha, so badanaa GUI-ga aniga ma isticmaali. Marka that's why waan isku dayay dhowr jeer, laakiin waxaan isdhahay xoogaha waxaa kaaga roon inaad caadi u dhisatid waxaaga intii aad GUI-ga isticmaali lahayd. Marka that's waxay noqonaysaa mar kale inaan ku soo raadiyo information ku saabsan, insha Allah. Sabtida soo socotaan aan fiirin karnaa, insha Allah, aan isla fiirin karnaa.
Insha Allah. Midda kale raba inaan ku weydiista waxay tahay, web development waa meel aad u ballaaran oo qofkii uu wax ku qaadanaysa muddo inuu barto, step by step usoo barto. Qofka asagoo web development baranayo ma baran karaa softwareada luqadahan kale oo lagu dhiso systemyada kale sida mobile applicationka oo adiga systemyada waaweyn lagu dhiso oo software engineer camal ama software development kale? So web development waa gooni, luqado cayimana lagu bartaa oo lagu dhisi karaa. Qofkii wuxuu noqonayaa meel kooban, luqadahan kalena baaxaddii ka bateen oo wax ka dhex bixi karaba lama arka. Ma isku baran karaa hal qof?
Ha, waa isku baran kartaa. So luqadahan kale oo sida app developmentiga lagu dhiso, sida camal Java iyo Swift camal iyo luqadaha kale, waa baran kartaa, laakiin waa inaad fiiriso waqtigaada. So haddii aad tahay qof shaqeeya ama qof mashquulsan oo ama qof micnaha wax ka dambeeyaan, waqtigaada waa cayiman yahay. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid waqtiga yarka haysatid. Waxaan dhihi lahaa hal ama laba wax ama saddex wax inaad xoogga saartaa fiican haddii u badnaato. So markay web development ka noqoto, of course front endiga inaad taqaani waa qasab waaye. HTML, CSS, xoogaha JavaScript inaad ka taqaanin ama JavaScript frameworkyadeeda inaad tataabatay. Kadibna waa inaad hal luqad oo back endiga xooga saartid. So hadda adiga waxaa tiri Python camal, waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu Python xooga saaro, wax kastuu ku dhisi karaa Python. Luqad kalena wuu tataaban karaa, sida camal PHP oo ah luqadda ugu weyn markay noqoto web developmentiga oo backendiga oo lagu dhisay waxyaalo waaweyn sida camal WordPress iyo software kaloo badan lagu dhisay. Xoogaa inaad ka taqaanid oo aas-aaskeeda iyo basiceeda inaad micnaha at least aad ku dhisi karto wax yar waa fiican tahay. Qasab maaha, laakiin waxaan dhihi lahaa at least one hal language oo backendiga inaad taqaanid. Marka waqtigaada oo yar markaa fiirisid, waxaa fiican inaad focuska wax saartid si aad uga soo miro dhalisid. Laakiin haddii aad kaba soo qaad project rabtaa inaad samaysatid, app rabtaa inaad samaysatid, waxaa rabtaa inaad ku samayso native ahaan, waxaad samayn kartaa, waad fiirin kartaa. So waxaa jira waxyaalo oo qofka uu haddii uu haysto uu baran karo wax kasto. Aas-aaska programming haddaad taqaanid oo kaba soo qaad ama iskuul aada ama adiga isbartay oo taqaanid, kaba soo qaad waxyaalaha aas-aaska waa programming oo dhan, sida camal objects, OOP, object oriented programming, hadda kor dhowr jeer aan ka hadlay, functional programming, waxyaalahaas oo dhan, hababka loo sameeyo classka haddaad taqaanid, oo luqad kasta aad ka fiirin kartid, aad dhihi kartid, "Okay, luqadan way leedahay waxyaalahaas."
Luqada waxaa jiro waxa la dhaho MVC leh. Hadda luqadan Ruby camal MVC waxa la dhahi leedahay, waa model view controller. Waxaasna waa concept, waa fikrada hab macnaha codeka loo dhigo waayo. Marka waxyaalahaas haddaad taqaanid, luqad kasta waa geli kartaa. Kaba soo qaad Python aad baratay, maanta waxaa rabtaa inaad Java gashid, kuguma adkaanayso Java inaad gasho haddii aad taqaanid asaaska programming. So because Java waxay leedahay object orientedkii, classeskii leedahay, functionskii leedahay, wixii oo dhan, variableskii.
Engineer, taas haddaanba bilaabo Java, haddaan bilaabay. Marka adiga one week ka horaan bilaabay Java, ii socotaa. Marka waxyaaba badan oo iska leeyihiin oo qaabka waa fahmaysa syntaxgeeda wax dhan waa kuu fudaa, luuqad taqa luuqad kale kuu fududaanaysa, laakiin waxa aa u socoto meesha marka aad fahmayso projectii intee la eg samayn kartaa waxaan haddaa ka dhex baxdo waxyaabahaas, qofka waxa laga yaaba inuu Fiis ku dhaco.
Ha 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 aad iyo aad. Aad iyo aad. So waxyaalaha isku dubaridka waa waxyaalaha dadka ku wareeraan. Isku dubaridka waxaan dhihi lahaa, xataa haddii aad si fiican programming u taqaanid, luqado kale u taqaanid, waxaan dhihi lahaa inaad qof raacdaa fiican. So let's say camal Java baranaysaa. Java waa taqaanaa asaaskii, waa taqaanaa functionskii, variablekii, classeski si loo sameeyo, si loo set up gareeyo. Android Studio isticmaali kartaa, ku dhisi kartaa wixii haddaad sameynaysid app. Marka si aad iskugu xiri laheedaad micnaha aadan garanaynin. Marka so waxaad samaynaysaa markaas tutorial soo qaadanaysaa, qof oo kaba soo qaad YouTube ku jiro oo tutorial sameeyey, oo waxaa leedahay camal project camal, let's say app yar uu ku sameeyo, to do list. Appkaasaa raacaysaa, qofka videoga dhinaca dhiganaysaa, editorkan dhinac, qofkaas wuxuu sameeyo dhanaad samaynaysaa. Aakhir wixii micnaha isku ka xirxirmanayan. Marka let's say camal qofkaas wuxuu ku baray waxa oo sida code loo soo jiito, sida module loo soo jiito, sida laiskugu xiro wax, wixii yaa isku xirxiraysaa. Hadhowda appkaas to do listiga waxyaalihii leedahay wax kala u bedeleysaa. So waxaa baranaysaa CRUD operationka waxay dhahaan, oo waa create, read iyo update iyo delete. Aa baranaysaa sida databaseka loogu xiro oo luuqadaas kaba soo qaad Java camal. Kadibna waa you're good to go. Markaas waxaa rabtaa dhisi kartaa markaas, and then kabacdi waa raadinaysaa wixii kale kugu adkaado, Google ka raadinaysaa.
Waa mahadsantahay ustaad, talooyin badan ay siisay hadda kahor way anficeen, tana waa rajeynayna anfaco insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Insha Allah, insha Allah, welcome. Let's read qofaa soo diray su-aal uu leeyahay: "Asalaamu calaykum Duran. Su-aasheedu saan bay u dhigan tahay: Web developmentiga iyo app developmentiga ma isku jid wado ayaan u mari karaa, mise waa kala duwan yihiin? Amba saas ayay ila tahay in ay kala duwan yihiin. Instead of web development, app development haddaan barto ka waran? Sababtoo web developerska ayaa ila badan ina aniga say kula tahay?" Waa saxan tahay, waa runtaa. So web development iyo app development waa laba jid waaye. Waana isku dhow yihiin, aada iskugu dhow yihiin. So micnaha waxyaalaha ku barato, kaba soo qaado web developmentiga, app developmentiga waa ku samayn kartaa. Waxyaalaha ku barato app developmentiga dhinaca kale ku samayn kartaa. Marka aad bay iskugu dhow yihiin. Waxaa baaxad weyn marka la fiiriyo web developmentiga baaxad weyn oo markay noqoto luqadaha, markay noqoto hababka wax u samayn kartid iyo communityga marka la fiiriyo, web developmentiga aad ugu weyn. Maxaa yeele web development waqti dheer soo jiray. So web developmentiga aad ugu weyn app developmentiga. So waxaan dhihi lahaa haddii aad sameynaysid, haddii aad rabtid inaad aadid dhinaca kaba soo qaad app developmentiga, waxaa u baahanta bis inaad baratid laba luqadood ama maybe saddex luqadood inaad barataa u baahan tahay, and that's it, you good to go. Markaas waxaa u baahan tahay inaad baratid Swift oo iOS-ka iyo Android iOS-ka lagu sameeyo oo Apple appskooda, iyo inaad baratid either Java ama Kotlin luqadda la yiraahdo inaad baratid. Labadaas u baahan tahay. Marka so labadaas hadaad barato, haddaa luqadahaas barato, waa you good to go. Marka waxaan dhihi lahaa markaad baranaysid, kaba soo qaado web development haddaad baranaysidna, waxaa u baahan tahay inaad barato at least waxaa u baahan tahay saddex wax inaad barato. Laakiin markay noqoto marka aad dad u shaqaynaysid, company kasta iyo maxaa la dhihi jiray iyo qof kasta wuxuu ku weydiinaya waxyaalo kala duwan. So let's say waxaa baratay Python camal aa baratay oo backendiga ah, HTML, CSS frontendiga, meelaa ka shaqaynaysa waxaa lagu leeyahay, "Oh, waxaan ku shaqaynaynaa PHP." Marka waxay noqonaysaa markaas inaad PHP faraha la gasho ood barato. Meel kalaa tegaysa, waxaa lagu leeyahay, "Mama, annaga waxaan isticmaalaynaa Node.js oo JavaScript ah." Markaas waxay noqonaysaa JavaScript inaad faraha la gasho. Marka Adi ahaan, shaqsi ahaan, hal luqad waa baran kartaa oo iyo HTML iyo CSS markay noqoto web development, oo taas way ka fududahay xataa markay noqoto app developmentiga. Laakiin dad baa la shaqeynaysaa, company baa ka shaqeynaysaa, meelaa ka shaqeynaysaa. Marka sidaa darteed meel kasta wax gooniya isticmaala. Marka waxaa u baahan tahay inaad baratid JavaScript, inaad baratid Python, PHP, C#, waxyaalahaas oo dhan way dhici kartaa inaad faraha la gasho. Marka saasay ku kala duwan yihiin labadooda. Laakiin haddaa app development samaynaysid oo company u shaqaynaysid, badanaa 99% waxay isticmaalaan Swift ama Java ama Kotlin isticmaalaan, saddexdaas mid ka mid ah. Waa laga yaabaa inay isticmaalaan hybrid apps ka waxay dhahaan, sida camal React iyo Flutter, laakiin inta badan kambaniyada ma isticmaalaan. May maqashaan horta? Qofaa yidhi codkaada ma maqlo. Haddaan soo okay, so okay, qofaa wuxuu leeyahay bro, Ruby wax ma nooga taaban kartaa? Ruby iyo Python keeba fudud? Maxayna qabataa Ruby oo lagu dhisi karaa? Miyna leedahay framework iyo libraries? So Rubyga horta may maqashaan? Intaan hore usi comment isoo qora ama qof ha soo galo haddii ay si fiican i maqashaan, insha Allah. Markii noqoto Okay, hey brother, thank you.
Engineer.
So markii noqoto Ruby, okay, so Ruby aniga waan tataabtay Ruby xoogaha, waan barbaraaweeyey. So Ruby waa luqad lagu dhiso websiteyada lagu dhisaa Ruby. So websitekan oo haddaad tagtaan GitHub, GitHub oo dhan waxaa lagu dhisay Ruby. So haddaa habkaa ku ogaan karto waxaa weeye, let's say, let's go to github.com. Chrome waxaa igu jiro extension oo la dhaho Webalizer. So haddaa aragtaan waan taabanayaa, kabacdi wuxuu kusoo bixinaa technolojiyada websitekan isticmaalayo. So saasaa ku ogaan kartaa website kasta waxyaaluhu isticmaalayo. So analytics ahaan waxay isticmaalayaan Google Analytics, framework waxay isticmaalayaan jQuery, JavaScript jQuery isticmaalayaan, GitHub Pages isticmaalaan wax la dhaho. Micnaheedu maa GitHub Pages inay ayaga ay website-kooda geliyeen. Somehow GitHub Pages waxaa la dhahaa ku jira. PaaSna waxaa la dhahaa platform as a service aa laga wadaa. Waa sida camal, maxaa la dhihi jiray, Amazon AWS camal, waa platform as a service. Ama maxaa la dhihi jiray, hosting companyda hosting hataa platform as a service waa. So web framework waa kana Ruby on Rails isticmaalayaan. So Ruby waa luuqad oo MVC ah, waxaa la dhahaa waa model view controller, Ruby on Rails aa la dhahaa. Waa luuqad hadda micnaha dadka ay leeyihiin hoos usii socotaa, laakiin run ahaantii waa luuqad fiican oo fudud. Waa sida camal waxay u shaqeysaa Python camal ayay u dhigan tahay. So haddaan tagno meesha documentationkeeda, let's see something like get started. Haddaan fiirino habka ay u dhigan tahay luuqadan, waa sida camal Python. So I don't know if I can show you codekeeda, but waa luqad MVC ah, model view controller. Waxay xooga saartaa, maxaa la dhihi jiray, waxay leedahay waxyaalo already ku habaysan. So waxay leedahay packages camal oo already kusii habaysan oo si isku xirxiri kartid, sida aniga aan ka fahmay. Kadibna aad ku dhisi kartid website. Xoogga waxay saaraan in ay dhaqso aad wax u samayn kartid oo aad u baahnayn code badan inaad samayso. Waxaa sameeyey ninka iska leh Basecamp, companyga Basecamp oo ah company lagu dhiso, lagu sameeyo micnaha managementiga waxyaalahaas. So waa basically waxaa weye waxay ku dhisan tahay software la yidhahdo Rails. So waa luqad adig simple eh, fudud, aanan adkayn. Marka haddii aad rabtid inaad baratid is good. Laakiin badanaa dadka waxay leeyihiin hoos usii socotaa markaa fiirisid trendingka. So haddaad tagtid Google Trends haddaad tagtid, waa fiirin kartaa adiga laftirkaada. So Google Trends aad tegaysaa. Google Trends wuxuu ku tusaaya habka wax u socdaan. So Ruby aa leedahay, Ruby on Rails, I think that's how it is, Ruby on Rails. And haddaad fiiriso, let's say United States last 12 months, my last 5 years, so ma jeedo hoos usii socotaa trendskeeda. So waa web searchka intii dadka raadinayaan waaye.
So waabay khatar ahaan jirtay, so around 2006 camal meelahaas khatar ahaan jirtay. Hadda laakiin saa ujeeda hoos isii socotaa. So dadka qof kastoo weydiisid oo developer wuxuu ku leeyahay Ruby it's a good language, waa luuqad fiican, habkay u dhisan tahay way fiican tahay, waa luuqad micnaha aad si dhaqso wax ku dhisi kartid, laakiin mustaqbalkeeda ma caddo oo micnaha waa hoos isu socotaa. Hadda soo jeeda 2020gii nine search aa laga sameeyey, sagaal qofa raadiyey basically. Laakiin micnaha informationka 100% sax maaha, laakiin oo United States bas waa, adduunka dhan ma ahan. So worldwide haddaa dhahdid is also similar, saa ujeedid. And so that's usually Ruby inta kaaga sheegi karo. Aniga aad ma isticmaalo, laakiin it's a luqad waxaa weeye oo aad ku dhisi karto website, laakiin micnaheeda ma ahan mustaqbalkeeda ma caddo, laakiin waad ku dhisan kartaa wax ood adi ahaan shaqsi ahaan. Okay, waxyaala library waxaasay leedahayna I don't really know. Libraries way leedahay, laakiin ma isticmaala librarieska. Apps yaraan ku dhisay oo to do list app ah, and that's it, and library waxbana ma isticmaalo, so I don't know about library. Okay, Abdul, go ahead.
آه أستاذ، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Okay, waa salaamayaa dhammaan asxaabta waxaan dhahay Somali Programmers. Dabcan si fiican bay u socotaa hawsha, adna waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Maasha Allah.
Maalmahan ma soo gelin, maxaa la dhahay, Zoomka saaca 5 oo Soomaaliya xoogaa baan ka yar dambeeyaa. Marka tii Soomaaliya anoo intaan ku xidhay, maxaa la dhahay, gambaleel bay idhaftay maalinta hore.
May dhimanaha.
Marka maantana hadda waxaa arkay 30 daqiiqo iyadoo socota meelahaas soo galaan filayaa. Ustaad, waxaa ku weydiin lahaa, maxaa la dhahay, dabcan waa xasuustaa umaleyna dhowr jeer
Ha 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 barnaamijkii applicationka dhisaysa.
Applicationka Angular JS ki, haa. Marka kii waan kala tuuray, xitaa kuwo kale waan ku dhisay, laakiin hadda waxaan rabaa, maxaa la dhahay, PHP baan xagga back endiga u isticmaalay, moogtahay. Marka PHP daas rabaa inaan ka wareego oo Node.js ka waran. Xoogaa PHP ga khatar kuma ihi, laakiin xoogaa database waan ku maamuli karaa, laakiin inaan iskaga wareegaan rabaa xoogaa way ma fiicni.
Okay, sax.
Marka Node.js ka waran back?
Wallahi taas Node.js wallahi waa su-aal fiican waaye. Waana Node labadaba aniga waa isticmaalay, PHP ilaa hadda waa isticmaalaa. Hadda shalay waxaan dhisayay WordPress plugin aan dhisayay oon soo wada insha Allah. So PHP na waa isticmaalaa, Node.js na waaba luqadda oo mainkeeda ah oo kan aan badanaa isticmaalo. Waxaan dhihi lahaa Node.js waxay uga fiican tahay PHP. Node.js waxaa weeye horta support markay noqoto su-aal inaa weydiisid internetka si dhaqsaa ku helaysaa su-aal, especially su-aalo oo hadda dhow la weydiiyey inta badan. So haddii wax kugu istaagaan dhaqsaa su-aasha u helaysaa. Waxay uga fiican tahay waxay leedahay waxyaalo badan oo package carada ka badan oo isticmaali kartid. Waxaad ku dhisi kartaa JavaScriptigii, marka uma baahnid inaad wax cusub baratid, JavaScriptiga hore usoo baratay aa ku dhisi kartaa. Markay noqoto in micnaha aad ku dhisid API, waxay leedahay Express wax la dhaho oo ku xiran Node.js, waa package waaye Expresskaas. Marka dhowr line waxaa ku dhisi kartaa maxaa la dhihi jiray API. Maalin dhowtaan soo geliyo YouTube anigoo ku dhisayo API Expresska. So Expresska waa si fudud aa u dhisi kartaa endpointska ama API-ga. Waxaa kale oo ay ku fiican tahay Node.js uga fiican tahay PHP markay noqoto codeka, micnaha hab u samaysan yahay jiro oo for example waxaad isticmaali kartaa TypeScript aa isticmaali kartaa. So PHP saa og tahay ma lahan strong, micnaha ma lahan strong typing wixii dhahaan oo kaa ilaalinayo micnaha in codekaada ka halaabo ama codeka isku dhex daato. Let's say camal application weyn aa samaysay, xataa aniga hadda dhibka i haysta waaye Alif Cloud applicationkeeda, waxaa waqti badan iga qaataa inaan ka ilaaliyo errorska, inaan ka ilaaliyo waxyaalaha micnaha aanan u malaynin inay imaanayaan oo imaanayo. Taasna waxay keenaysaa maxaa yeelay waxaa keenay maxaa yeelay ma aha luuqad strong typing ma ahan oo waxbaa iska qoraysaa, markii aad run garayso kabacdi errorka kusoo baxaya. So Node.js waxaad isticmaali kartaa TypeScript oo kaa caawinayso inta aadan xataa aadan run garaynin codekii, aad waxaad samayn kartaa, waxaad fiirin kartaa inuu qalad yahay wixii in kale.
Waxyaalaha aad rabtid kaba soo qaad oo variableska, functionska, waxaas oo dhan koraa ku sharaxi kartaa. Waxaa dhihi kartaa, waxaan rabaa inaan isticmaalo variablekan, waxaa weeye waa number. Waxaan rabaa inaan isticmaalo functionkan, wuxuu leeyahay waxyaalahan, waxyaalahan, waxyaalahan uu leeyahay. Hadhowdii markaa qoraysa codeka, marka haddii aad si qalad ah functionka wax u geliso, wuxuu ku leeyahay, "Oh, sorry, functionkan saan looguma talgelin, waa inaad ka bedesho." Waaye. Marka TypeScript saas waaye. Dadka oo ka imaaday Javana way yaqaanaan iyo luqadahaas kale. So Node.js waxyaalo badan ay uga fiican tahay PHP. PHP waxay ku fiican tahay ayada meel kastay ku jirtaa. So Node.js kaba soo qaad hostinada kuma jiraan. So hostinada kaba soo qaad, maalid qof ay weydiinaya Bluehost Node.js, actually qof ay weydiiya hadda dhow inuu ku jiro ma garanayo. Node.js kuma jiro hostinadoo dhan kuma jiro, especially kuwa shared hostinga, except websitekan laho Namecheap aan ku arkay bes inay leeyihiin Node.js server oo run gareynayo. Laakiin kuwa caadiga sida haddaad tagto GoDaddy, HostGator, Bluehost, SiteGround, kuma arkin Node.js. Waa laga yaabaa inay kusoo daraan. So that's the only difference. Laakiin PHP meel kasta ku jirtaa. Apache server u baahan tahay, hosting company kasta hosting Apache server waa ugu jira already. So waa run garaynaysaa, SQL ka ku xiraysaa MySQL, and then you good to go. So that's the only difference. PHP meel kastaa ka helaysaa, wax kasta lagu sameeyaa. Node.js way ka organize garaysan tahay, way ka habaysan tahay, way ka qurxan tahay marka la code ahaan iyo also habka ay u dhigan tahay iyo supportka iyo all that stuff iyo waxyaalaha ku wareegsano, sida camal packageska waxay dhahaan Node.js ha ka haysata packages. Marka la dhaho wax kasta package aa u isticmaali kartaa. Kaba soo qaad authenticationka waa package, baalkan la dhaho CORSka waa package, baalkan la dhaho haddaa rabtid in aad samaysid waxyaalo gooni ah, wax kasta package gooni ay leeyihiin. Marka packagekan baa soo shubanaysaa, waa run garaynaysaa and you good to go. Marka that's the only difference u dhexeeyo. Haddaa horey u taqaani PHP, waxaan lahaa JavaScriptina, Node.js waxay ku noqonaysaa wax fudud oo aad dhaqso bilaabi kartid.
Ah, okay, ustaad, waa fahmay. Maxaa la dhahay, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, brother, masha Allah.
Dhanka kale ka waran, waxaa la dhahay Angular oo kale, Angular JS aa jira maogtay Angular?
Ha ha.
Marka aniga Angular JS ka isticmaala badana oo JavaScript ku dhisan. Kan kale marka wuxuu ku dhisan yahay TypeScript saan filayo. Waxoogaa aad uma sii barbaarin, laakiin marba wax ka akrinay. Marka laakiin sources markii la dhaho hadda internetka oo kale, Angularkaasa ku badan. Maxay tahay sababta uga caansan yahay markaas?
Badanaa saan maqlay aniga Angular developer ma ihi oo aad ma isticmaali, laakiin saan maqlay Google ayaa waxay ka dhaqaaqayaan Angular JS oo code basekeeda waxay rabaan si casri, sida waxay rabaan inay la tartamaan React camal. So waxay rabaan React in ay ka qaataan marketka. So sidaa darteed Angular saasaa loo soo saaray in ay la tartanto habka codeka u qoran yahay, habka componentska loo qoraayo, waxaas oo dhan waa xoogaha ka yara fiican tahay Angular JS, iyo habka iskugu jiraan, habka loo sameynayo HTML-ka, CSS-ka la iskugu xiraayo iyo packageska managementiga iyo waxyaalahaas saa maqlay waaye. So waxaan dhihi lahaa just Angular bis ka casrisan Angular JS, laakiin micnaha waa isku yar mid waa weli. So waa u gudbi kartaa, si fudud ugu gudbi kartaa Angularka adoo Angular JS ku jiro. That's the only difference aan arkay.
Iyada waxay
Speedkana Angulara ka dhaqso badan.
Haa, waa arkay, waxay isticmaashaa components iyo waxay isticmaashaa badanaa, halka kan uu ka isticmaalo MVC may dhahaan, model view controller.
Sax.
Marka xoogaa React u yar dhow yahay kan kale.
Ha, Angular waa basically Reactigaas un bay la tartamayaan iyo Vue.js kaas ay micnaha suuq inay ka bixiyaan rabaan. Marka and also dad badanaa ka sheegtay Angular JS siba codekeeda u qoran yahay. So hadda dadka haddaa fiirisid internetka, developers aad ay uga calaacalayaan markay noqoto xataa kuwan oo sameeyey surveyga, maxaa la yihi, Stack Overflow surveyga haddaa fiirisid 2020ga, aad bay dadka u neceb yihiin Angular JS just because xoogaa way yar adag tahay un bese. Laakiin Angularka haddaa u gudubtid, I think it becomes much easier shaqada dhanba. Okay.
Xogaaga waa fahmay, ustaad.
Ninkan la yidhaahdo Cabdikariin, Cabdikariin, go ahead. Cabdikariin ma maqashaa? Ah, Cabdixakiim aan ka wadaa, sorry, sorry, Cabdixakiim. Waxaan akrinayay meesha oo messageska. Cabdixakiim, go ahead.
I don't know inaa maqasho, codkaada ma maqlo. So maanta exactly waxaan ku ekeysiinaynaa 10. Meel waxaan aadayaa Minneapolis oo meel xoogaa saacadii jirto, so waxay noqonaysaa inaan hore usii tago, but soo dhawaada, masha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah dadaa hoos kusoo qoray, dadaa waxay igu soo qoraan su-aalaha. Go ahead, brother. Go ahead.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin Duraan, ku salaamaya, waa Axmed Xabiib Axmed.
Ha, soo dhow, brother.
Macalin, waxaan doonayay inaan su-aal ku weydiiyo ah Bluehost may aqbalaysa shared hostingkeedu, may aqbalaysaa Node.js-ka, application Node.js?
Ha, okay. Haddaan ka hadlaya actually. So Bluehostiga saan arkay aniga isticmaalka isticmaalayay wax Node.js kuma arkin. So Node.js enginekeeda kuma jiro. So looma isticmaali karo unless hab ay jirto banaanka in micnaha laga soo jiito, laakiin Bluehost gudaheeda Node.js kuma arkin.
Ma jirtaa meelaad igula talinayso ama hostiyaad igula talinayso la kicin karaa Node.js?
Waxaa tagtaa companyga la yirahda Namecheap. Aniga maba ogeynba xataa inay leeyihiin hosting inay leeyihiin. Namecheap markasta waxaan ka gataa domainska, magacyada ayaan ka gataa. So namecheap.com haddaa soo qorayaa, way leeyihiin Node.js server way leeyihiin. So namecheap.com hostingkoodana waa raqiis waaye. Oh, sorry, si qaladan usoo qoray, kan hore ka qaata. Hostingkoodana raqiis waaye, waa adiga waxaa ku heli kartaa xataa $2 camal bishii oo ku heli kartaa. So waa very good option weeye oo markii noqoto waxyaalo kaloo badan way leeyihiin. Node.js bas ma ahe, waxyaalo kalaa ku run garayn kartaa, servero badan ay leeyihiin oo kala duwan. So that's companyga keliya arkay oo sameeyo Node.js waa kaas waaye. Waxaad ku run garayn kartaa, waxaad ku xiri kartaa codeka, waxaad soo gelin kartaa Node.js-ka, and then waxaa ku sameynaysaa SSH wax la dhaho. Kabacdi waxaa run garaynaysaa commandkii Node.js-ka, sida camal npm start or whatever commandka run garaynaysay yaa serverka gudihiisa ku run garayn kartaa. Codekiina waxaa soo gelinaysaa meesha file managerka yaa soo gelinaysaa codekii. So codekii iswato dhan iyo package jsonkii wixii oo dhan iswato yaa waxaa soo gelinaysaa file managementiga. Kabacdi gudahooda meel waxaa jira aad ka sameynaysid application aad buuxinaysid oo Node.js ah. Waxaa leedahay application codekeeda intuu ku jiraa, application magaceeda waatana dhadhadha. Kabacdi waxaa leedahay run, and then SSH inaad ku sameyso waaye, ood micnaha aad access garayso shellkooda. Markaas waxaa run garayn kartaa, waxaa la dhehaysaa, waxaa target garaysaa filekan meeshan ku jiro, folderkan. Kabacdi waxaa ku run garaysaa npm install, npm whatever ayaa ku run garaynaysaa.
صح، شكرا.
So saan arkay saas waaye. Waa akhrin kartaa more about them, insha Allah mustaqbalkan inaan wax kasoo sameeyo dhici kartaa.
إن شاء الله.
Adaa mudan, brother. Qofaa wuxuu leeyahay JavaScript wax no. Okay, so qofka oo gacan taagaan ku bilaabaya. I see Axmed Xabiib oo oga bedelay oo oga hadlay wixiisa. Cabdixakiim, ma ku jirtaa? Okay, I think Cabdixakiim waa wixiisa ka xiran. Qofa wuxuu leeyahay, "Teacher, JavaScript wax nooga sheeg, qaabkee ugu noqon karaa good?" See micnaa ugu noqon karaa good? Okay, so JavaScript waxa weye waa luqad front endiga ah oo loogu talagalay, back endigana waa lagu sameeyaa. Waa luqad waqti dheer soo jirtay. Waxay codekeeda iyo habka u qoran tahay waxay ku base garaysan tahay luqadaha sida Java iyo C++ iyo camal ay u dhigan tahay. Waa luqadda keliya browserka loo isticmaali karo, at least hadda, inkastoo arkay C# waxay isticmaalaan Blazor, laakiin Blazor ma aha, kuma jirto browserka, waxay isticmaalaan wax kale. Waa luqadda keliya nativeka u ah ama micnaha ku dhex jirto browserka, enginekeeda wuxuu ku jiraa browserka. So V8 engine la dhahay leedahay oo fasirayo luqadda JavaScript. JavaScript keligeed inta badan lama isticmaalo. Waa isticmaali kartaa, laakiin inta badan waxaa isticmaali kartaa jQuery oo aan kusoo qoray habka u dhigan tahay jQuery. jQuery waxaa isticmaali kartaa React, React JS iyo kuwo badanaa jira, Vue JS na way jiraan, way badan yihiin frameworkyada.
Laakiin waxa weye waxay kaa caawinayaan kuwaas intii aad luuqadda aad qori lahayd kulligeed, code yaraa qoraysaa, horaa lagugu sii habeeyey wixii o dhan. Marka JavaScript saas waaye, waa luuqadda waxaan dhihi lahaa koowaad oo u baahanta inaad barato haddaad rabto inaad noqoto web developer. I hope inaan kaga jawaabo su-aashaas. Qofaa rabay inuu hadlo miya? Gacanta soo taaga, insha Allah. Okay, Cabdixakiim, waxaa tiri waxaan rabay okay, go ahead. Haddii aad soo qabsan kartid meesha soo qabsan, insha Allah. Haddii kale dhima lahaa, kaaga jawaaba su-aashaada. Okay, so wuxuu leeyahay maxaa advice, waxaan rabay software developer inaan noqdo, maxaad ama software engineer, advice maxaa iga siin lahayd? Waa su-aal fiican waaye. So software developerka ama software engineerka waxyaalo badan uu noqdaa. So inaad micnaha mid un xoog saartay noqonaysaa qayb, laakiin advicekan siin lahaa qofka waxaa weeye in uu xooga saaro in uu wax sameeyo. So the number one thing, habka keliya oo wax ku baran kartid ma ahan inaad wax daawatid bes ma aha. Waxa maskaxda bini aadamka xataa habka u shaqeysa saas eh. Dadka oo saynisyahanyaasha waxay cilmi baarid ay sameeyeen, qofka markii wax daawanayo oo wax loo sharaxayo, waxaad dareemaysaa inaad wixii taqaanid. Aad is leedahay, maskaxda kaa dhaadhicinayso, waxay ku leedahay, "Oh, waa taqaanaa, waxa waa kala tuuri kartaa, dhib ma laha." Macalinka wuxuu kuu sharaxaya wax oo barnaamij ama software, waxaa isdhehaysaa waxaan waa ka jawaabi kartaa, wax weyn maahan, micnaha waxa weye wax aad samayn kartid keliga. Hadhow marka adiga lagu daayo wixii meelaa ka marto mataqaanid. Marka waxaan dhihi lahaa mar kasta ood wax barato, wax ku dhis. Waxyaalaha jeceshahay soo jiido. Kaba soo qaad waxaa leedahay ganacsi, kaba soo qaad qofaad familkiina ganacsi leh, waxaa laga yaabaa meel arday baa tahay, meel baa ka shaqeysa, whatever. Codeka baratay ku micnaha wax ugu dhis oo wax ugu samee. Maanta haddaa barto HTML, CSS, website u dhis dadka aad taqaanid, ama adiga dhiso ama qof u dhis. Isku day inaad hoos kasoo bilaawdo, wax basic aad dhisto, aad ku dardarto wax, kadib aad saas u wadid. Marka usually advice keliya aan siin lahaa waxaa weeye in aad wax dhisto, waa habka keliya wax ku baranaysid ood micnaha aqoontaada aad ku haysan kartid. Okay. Waqtiga iga dhamaanayo, waxaa yaalay hal daqiiqo. Asalaamu calaykum Duraan, GitHub ayaan kasoo download garaysay project, ma qasaba in aan npm install resources languageska? Okay, oo qof kale waa taas. Okay. Okay, project React ha. So haddaad GitHub kasoo qaadato project oo kasoo qaad uu yahay React, React Native ama React oo yahay ama ha ahaado npm, kulligood ha ahaado, midku raba ahaado, waa inaad dhahdo install, inaad dhahdo waaye. So you have to say markaad soo download garaysatid oo computerka kusoo shubatid, waxaa leedahay clone, kabacdi npm install, ama ayagaa meesha kugu sheegaa badanaa documentation gudihiisa ay kugu sharaxayaan habkii loo soo micnaha loo install garayn lahaa. They will tell you step by step. Waa inaad dhahda npm install ama npx install, kadibna waa inaad dhahda npm start, waxyaala noocaas. Okay, so Cabdixakiin wuxuu leeyahay, okay, let's see. Okay, adaa mudan, insha Allah. Luqadaha, resourceska internetka aad u badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa haddaad rabto inaad luqad baratid ama software engineering aad rabto inaad baratid, waxaa fiirisaa waxa la yidhaahdo, I'll share it insha Allah. Let me share my screen. Waxaa fiirisaa, dhowr jeer aan dadka kula taliyey, waxaa fiirisaa CS50, cs50.org. Websitekan gal, cs50.org. Waxaa weye website ay leedahay jaamacaddan Harvard la dhaho. Waxaana ku jiro casharo free ah ku jiro ood ka baran kartid wax. So lectureska waxay sameeyaan, waxay duubayaan waxyaalihii oo macalinku dhigayay, hoosaa laga soo bilaabaya inta badan. Haddii inta ku wareersantahay, waxaad tagtaa YouTube. YouTube tag, waxaa gelisaa CS50. Waxay leeyihiin playlist CS50 geli. So waa kanaa website meeshooda CS50. Waxaad tagtaa playlist aa tegeysaa, kabacdi playlistiga waxaa fiirinaysaa casharadii markii la bixiyey. So hadda inta waxaa sameynaynaa, let's see. So casharadii ugu dambeeyey CS50 2019, CS50. So muja casharo kala duwan ay leeyihiin. Web track waa kana marka, 2019 web track. So kan waa website-yada waaye. So Waxyaalay ka hadlayaan awsay lectureka raadso. Macallin waxaa jira si fiican u baro oo lectureska bixiyo. Color ay ugu dambeysa, so I don't know si wax u bedelayaan, laakiin waxay leeyihiin waxyaala carrada ka badan. Waxaan dhihi lahaa qayb ka qaado, daba soco, kabacdina ka baro wax. So waa kana, I'll share the linkigan to intaan ku share garaynaya. Let me share to, sorry. Okay, so bahalka waa soo gabagabeynayna insha Allah. I have to get going. Let me chat aan ku share gareeyo for everyone. And yeah, CS50 gaas fiiri. And hadda koraan cashar ka qaata, aad iyo anfaceen. Waxaa baranaysaa as-aaska computerska, computer basicska. Waxaa baranaysaa sidai computerada hoos u shaqeeyaan, kabacdi koray soo aadayaan, luuqadahay ka hadlayaan badanaa either Java, Python ama C++ ama C# miday isticmaalayaan luuqadaha. Kadib waxay ka hadlayaan say luuqadahan ula shaqeeyaan computerka, interpreter wax la dhaho, waxyaala carrada ka badan ka hadlaan noocaas. So asaaska sinaa barato muhiim waaye. Kadib markaas waxaa u gudbi kartaa waxaa jeceshaa, luuqadaa jeceshaa markaas. So insha Allah intaas kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Saturday, Sabtida soo socota insha Allah haddana soo gelaynaa. Waxaan isku dayaa inaan waqtiga badiyo iyo waxaan isku dayayaa su-aalahan inaan hore kusoo weydiiyo. So insha Allah maybe Fridayda camal ama isbuuca anytime waxaa soo gelisaan questionska channelka questions soo geli su-aalahaada oo Discordka. Facebookna waxaa soo gelin kartaa postiga aan soo geliyey oo groupka Somali Programmers hoostiisa soo gelin kartaa wax su-aalaha qabtid. Isbuuca soo socdaan ka jawaabaya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka insha Allah khayran idiin rajeynaya dhammaantiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.